Jaaliyadda Puntland ayaa waxa ay xaflad ay ku xusayeen 18 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland waxa ay ku qabteen dalka Biljamka. Waryaheena dalkaasi Biljamka, Cabdixakiin Cali Ismaaciil, ayaa warbixinta warkan inooga soo diray dalkaasi.
Waxaa magaalada Antwerpen ee magaala madaxda labaad ee dalka Beljamka lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu dabaaldegayay 18 sano guuradii kasoo wareegtay markii dowladda Puntland ee Soomaaliya seeska loo dhigay 1-dii Agoosto 1998. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadaha Puntland ee Beljam iyo Holland, iyadoo ay qabsoomideeda xil gooniya iska saareen jaaliyadda Antwerpen ee hoostagta jaaliyadda Puntland ee dalka Beljam. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, odayaal, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo madaxda jaaliyadda, iyadoo aada loogu dheeraaday marxaladihii ay soo martay Puntland iyo meesha ay maanta ku tillaabsatay. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa lagu xusay guulihii ay dowladda Puntland ka gaartay sanadkan 2016-ka dhinacyada siyaasadda, difaaca, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo tartamadii ugu dambeeyey ee Qur-aanka Kariimka ah iyo kubadda cagta oo labadaba ay Puntland ku guuleystay. Afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Beljamka, Bashiir Cabdi Cismaan, oo ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan horta isugu nimo ahaa sanad guuradii 18aad ee markii dhididada loo taagay dowladda Puntland. Hambali, hambali ayaan leenahay.
Ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa eekis xildhibaan Cabdirasaaq Faarax Weer. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Puntland dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu sii hambalyeynahayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis, waayo waxay u bilowday inay is abuurto maamul goboleed isku fillaada oo hogaamiya oo qayb ka noqda midnimada Soomaaliyeed.
Axmed Cigaal Xasan Maaraya, ku-xigeenkii warshada Balcad ee Soomaaliya Taxis, ayaa hambalyo kadib wuxuu talo ku siiyey in dadka Soomaaliyeed ay iska dhaafaan mucaaradka.
Waxaan u hambalyeynayaa 18 guurada Puntland oo aan Ilaahay uga rajeeyayno inaanu saanu mar kastaba sidaan oo kale iso kasii wanaagsan aanu ugu dabaaldegno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mataqaanaa dadkii ka shaqeeyey iyo dhalinyarada halkaan mataqaanaa isugu timid. Mucaaradka hala iska daayo. Maanta meel xun bay Soomaaliya ka deganaysaa. Anigu waxaan ku talin lahaa qofka loo doorto haddii problem iyo buuq lagu furo, waxaa weeye qofkii wuxuu iska eegayaa ciddii problem ku furtay. Dumarku hadday albaabada ku garaacaan ama dhalinyarada ama dadka, waa laga xishoonaya. Waxa wax qabtaan hadda ayagaa maanta u badan. Marka waxaynu ka codsanayaa dumarka reer Puntlandow inaad maaragtay aada hawshaas iyada aada usoo jeesataan oo guddiyaal dhexdiina adinka laftigiina aada samaysataan. Qodobka asagaana maaragtay aada iyo aad baan run ahaantii aan ugu mataqaana ugu boorin lahaa.
Gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliba, in wax laystaro oo gacanta la isqabsado aad bay muhiim u tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal badan haan u buuxsho. Dadka reer Puntland waxaan kula talin lahaa ama kula dardaarmi lahaa, war aynu gacmaha isqabsano.
Runtii anigu siyaasi mihi, anigu waxaan ahay nin sport, qabiilna shaqo kuma leh, laakiin waxaan jeclahay fikradda yar ee igu hadhay inaan geeyo Puntland.
Waxaan usoo istaagay marka hore waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland sanad guurada 18aad maamuladka Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 18aad ee dowladda Puntland.
Haddaan la isku tiirsan oo dadku ay mid noqon, waxba hagaagi maayaan.
Waxaan salaamayaa oo u hambalyanayaa madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, iyo ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha dowladda Puntland. Waxaan kaleeto oo u hambalyanayaa shacabweynaha reer Puntland.
Waxa weeye u talinayaa dhalinyarta in laga taageero sportiska.
Dhalinyaradii guusha noo soo hoysay, waxaana halkaa ka muuqata haddaan reer Puntland nahay, haddaan isku duubnaan lahayn oo aan muujin lahayn kalsooni iyo isku duubni, gacmo jir bay wax ku wada qabtaan.
Marka waxaan leeyahay, hadda jaaliyado kale ayaa naga jooga oo badan, soo dhoweeya, wadahadal la yeesha.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Holland, Mudane Daahir Kawar, oo dadkii ka hadlay ka mid ahaa ayaa yidhi:
Maantoo kaleeto waxaynu mudannahay inaynu isweydiino, Puntland 18 sano bay jirsatay, maxaa usoo kordhay 18-kaas sano? Maxaa ka maqan? Ujeedooyinka loo aasaasay maxay yihiin?
Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waana aabbihii ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca madadaalada ayaa waxaa dadka ku maaweelinayay fanaaniinta kale ah Gaasyare, Fadma Haryan, Mubaarak Daacad iyo weliba Cali Dhaanto. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Belgica, Mudane Ismaaciil Axmed Qaale, ayaa xusay ujeedka Puntland loo aasaasay uu ahaa in lagu baadigoobo dowladnimadii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd ee burburtay, islamarkaasna Puntland ilaa iyo hadda u heelan tahay sidii ay ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd dowladnimo taam.
Marti sharafta dhammaan jaaliyadda Holland dhammaantood, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadaha kale kasoo qayb galay dhammaantood, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa Puntland oo 18 sano jirsatay, oo waxaan dhihi karnaa Puntland way qaan gaartay, soo maa? Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa shacab weynaha reer Puntland meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda, gaar ahaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Puntland weli waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Caawa cawooyinka kale way nooga duwan tahay ee haddaan nahay dadka reer Belgium. Marka waxaan aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo xafladan aada noogala soo qayb gasheen. Waxaan leenahay guul, guul, guul Soomaaliyeed. Xidigtaas ayaa naga wada dhexeyso Soomaalinimada iyo dalka iyo dadka weli kama tagin. Waxaan nahay dadka reer Puntland, waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, Soomaaliyana waan taageersanahay oo waan ka midnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga Somali Cable, Brussels, Belgium.